Barnabadii maanta waxaa magaalada Cadaado ka dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Cadaado. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dalbanayeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fuliyo ballantii horey ula galay ee ahayd in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka magaalada Cadaado oo meel fagaraha warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen inay xoojinayaan hadalkii shalay ee odayaasha dhaqanka Cadaado, kaasoo ahaa in haddii aan xarunta baarlamaanka Galmudug laga dhigan Cadaado aysan ka qaybgeli doonin dhismaha Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya dhismihiisa ay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in laga marmaan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso ballankii, islamarkaasna maqaamka Cadaado meel iska saarto. Sidoo kale haddii xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqon weysa Cadaado, aysan Dhuusamareeb u aqoonsan doonin inay tahay xarunta rasmiga ee Galmudug.
Banaanbaxani waa banaanbax nabadeed, wuxuuna turjumayaa rabitaanka magaalada Cadaado ee Galmudug ee ah xaruntii baarlamaanka degmada Cadaado oo hor loogu dhawaaqay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la yidhaahdo Xaaf ay ku dhawaaqeen oo loo diiday inay shaqayso oo ay u diideen dowladda federaalka, ay u diideen madaxda ugu sarraysa. Waxaan muujinaynaa waxa aan rabno iyo waxaan sheeganayno inaan halkan ka sheegno. Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dowladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dikireeto wax madaxweyne sheegay oo dikireeto uu ku magacaabay.
Been annaga nooma sheegi karo, kana yeeliba mayno. Ilaaha afkiisa ka keenay. Haddii uu diido oo caalamka markaa maxkamad isla tagno uu diido, tii Xasan Shiikhna waa laga laaban. Caasimad ma laha Galmudug, haddaa loo samaynayaa. Ma jirto, ma dhici karto, mana yeeli doono.
Caasimadiina waxaa u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan qayb labada madaxweyne oo kala dambaysay ninba teetal cad buu ku magacaabay. Wixii dad daris nalaha walaalahana la siiyey ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Wuxuu sheegay inay tahay xarunta baarlamaanka halkaana ay ku shaqaynayso. Intaas baan uga fadhinaa. Madaxweynahaygi weeye, ma diidanin cadaalad darro. 83-dii Soomaaliya degmada Cadaado ayaa ka istaagtay. 83-dii cadaalad darro ka bilaabatay Soomaaliya. Yaan loo celin 83-dii ay ka bilaabatay cadaalad darro. Gobollada Mudug iyo Galgaduud dhexdooda bartamahoodaan joognaa.
Si kastaba haatee, banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayuu wuxuu ku soo aadayaa xilli uu xalay magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirka dibushinta beelaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna uu soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna sheegay in loo gudbiyo weji labaad ee dhismaha Galmudug loo midaysan yahay. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.